Intaa waan iska saxaynaa. Waxaan tagnay heer deegaan oo kilalkeenna ayaanu tagnay. 34 qof oo xul ah oo khaasa oo Gaadsan ka kooban ayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hoggaanka nabadgelyada la kulantay. Warbixinta aad u baahantihiin waa taa. Markii dhabta laga hadlo, si sharaf la ayaa iyo noola kulmeen. Runtii dhibaatadii Gaadsan ku jirtay ama uu ka fikirayay ama uu fikirayay ee haysatay 50 sano inta ugu soo dambaysay ama 30 sano kilalku u dhismay, si dhaba ayaa looga hadlay. Noocay doontaba ha noqotee, matalaadda dawladda hadday tahay, culayska gobollada iyo degmooyinka inugu saaran hadduu yahay, arrinta yacni dawladda aanan waxba ku lahayn, markaan u dhigdhignay ilaa heer madaxweyne waa laga qiirooday arrintaa. Si dhaba ayaa loo qaatay. Wax hadda gacanta yacni hawl laga bixiye way jirtaa oo jawaab durba la bixiyey, haba yaraato. Inta waaweyn iyo inta yarba way ballan qaadeen. Haddii council loo baahdo, haddii degmi iyo gobol loo baahdo, processka markii soo galo waxaa laysla qaatay in Gaadsan laga xuso lagana sharfo. Aad baana arrintaa ugu qanacnay. Laakiin dardaarankiina la siiyey muxuu ahaa? Waxa weeye Gaadsan waa qaran. Madaxweynuhu ereyada uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, nabadgeliya ilaaliya. Saddexdaa qodob markii lagu celiyey ayaa wixii kale laga hadlay. Gaadsanow, rag iyo dumar waa ismaqlaynaa. Dulmigan maanta inugu dhacay een wax ku weynay waa dhexdeenna. Haddaynu innagu toosannahnay, dhibkan inuguma dhacen. Innagu iskuma roonin, deriskana ooma roonin. Deriska waan ka cabanaynaa, innagiina isnama nabadgelina. Jaceyl iyo wanaagna waxaa inoogu filan. Wanaag waxaad noo qabtaan waa taad qorraxda halkaa ugu dhimateen. Annaga iniin nimidna waad arkaysaan. Allow na dhowr wixii ilmo laga tiraayo. Dadka noocaasa in dhexdooda loo kala sheekeeyo oo waa reer hebel la kala dhaho waa xaaraam. Ka digtoonaada. Maanta anuu xaqiiqda dhabtaan ka hadlayaa in reerka reera sami iyo tagaaleen iyo waxaa loo kala qaybiyo.
Odayaashan aad arkaysaan waa odayaasha beelweynta ee Gaadsan. Odayaashan dhaqanka waxay la kulmeen, sida ay sheegayaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, isla markaana waxyaabo fiican markaasi ay ka wada hadleen, intoodii badnaydna markaasi madaxweynaha isla afkarteen. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu wajahayaa caqabado kala duwan oo qaar ka mid ah beelaha dega deegaanka Soomaalida kaga imaanaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, beel kastoo hadda deegaanka Soomaalida degta waxa ay rabaan in iyaga uu si gaar ah oola shiro, islamarkaana wax allaala waxa ay rabaan oo u sameeyo. Horta madaxweynihii dhibaatadaas ayuu wajahayaa, laakiin madaxweynaha isagana fariin ayaan rabaa inaan halkan ooga diro. Sidiisaba madaxweyne ma wada qancin kara dhammaan bulshada uu xukumo ama madaxweynaha u yahay, laakiin si guud oo wanaagsan ayuu u wada maamuli karaa oo markaasi cadaalad ay ku dheehan tahay oo aan loo kala eexanaynin. Laakiin hadday noqoto oday kasta oo beel kasoo jeeda in isaga si gaar ah loo qanciyo oo si gaar ah kulan loola yeesho oo wuxuu rabo loo sameeyo oo wasiirka uu rabo uu soo sharaxdo, boosku rabana loo geeyo, taasi dowladnimo kuma dhismayso. Islamarkaana madaxweynaha madaxa unbaa ku wareeri mooyeene wax kale oo usoo faa'iideynaysa male. Waxaana jira beelo qaar oo si gaar ah iyaga baraha bulshada brobaganda iyo sidoo kale abaabul ka wada, markaasi ay beelaha qaar ee deegaanka dega ay ku eedeynayaan in iyaga oo keli ahown ay xilka isku ogolyihiin, hadday noqon lahayd madaxtinimo iyo hadday noqon lahayd xilalka waaweyn ee deegaanka laga qabto. Madaxweynaha qolyahaas ayuu isku dayayaa maalmihii u dambeysaba inuu qanciyo oo xafiiska madaxtooyada uu ku qaabilaya. Waxaa la sheegay xafiiska madaxweynaha ee magaalada Jigjiga in maalmihii u dambeysay ee toddobaadihii u dambeysayba ay aada jaam u tahay, islamarkaana ay buux dhaafiyeen odayaasha beelaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida dega oo ka kala socda oo markaasi shirar la yeelanaya madaxweynaha deegaanka. Haddaba taasi caqabad ay madaxweynaha ku noqotay, islamarkaana waxa uu iloobay shaqooyinkiisa kale ee maamul ee deegaanka uu hayay. Inkasta oo dhaliil mar walba ay jirto oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhaliilo badan ay dul hoganayaan oo shacabka guud ee deegaanka Soomaalida laga tabanaya, haddana waxaa jira beelo si khaasa usoo kordhay, islamarkaana cabashadooda ay badan tahay, iyagana raba in si gaara loo qanciyo, sidii rabaana loogu sameeyo. Haddaba madaxweynaha taasi wareer iyo confuse baa uga soo kordhi mooyeene wax kale oo hadda faa'iide ah oo uga soo kordhi male, mana qancin karo, siday rabaanna ooma uu samayn karo sida xaqiiqda ah markii la fiiriyo. Laakiin madaxweynaha hadduu isku dayo in qolo kasta halkeeda uu ku qanciyo, islamarkaana abaabul kasta oo baraha bulshada laga wado oo qaab beelaysan ah haddii isku dayo in uu ka weji ka weji uu markaasi uu ula kulmo, Islamarkaana uu tabashooyinkooda ka dhagaysto, waxay rabaanna u sameeyo. Habeenkii xalay tegay ay ka tahay in uu qoladaasi qancin karo. Daba madaxweynaha fariintaas ha laga gaadhsiiyo, muuqaalkana hala sheergareeyo, like-na hala saaro, lana wadaaga saaxiibadiin. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiintan ku kulmi doono, sidaasii nabadgeliyo.